Hilibkan iyo raashinkan oo ahaa mid bisayl ayaa loo qaybiyey dadkan oo tiradoodu gaaraysay 500 oo qof oo isugu jira dadka araggala, hooyooyin aan waxaysan iyo caruur ku jira xanaano magaalada Garowe ku taala. Xarumo kala duwan ayaa loogu qaybiyey cunadan dadka danyarta, waxaana goobta joogay mas-uuliyiinta ururka samafalka ee hawsha fulinaysay. Guddoomiyaha ururka samafalka Soomaaliyeed ee Somali Relief Network of North America, Aadan Maxamed Ciise Gaadaale, ayaa ka warbixiyey dadkan danyarta iyo waxay gaarsiiyeen.
Maanta oo ay tahay 4ta bisha January ee sanadka 2018, waxaan jeclahay halkan inaynu ka soo gudbinno martiqaad iyo qado aan ugu talagalnay dadka tabarta yar ee ku nool magaaladan Garowe ee magaalo madaxda gobolka ama dowlad goboleedka Puntland ee dalka Soomaaliya. Raashinkaas waxaa la gaarsiiyey dad gaaraya ilaa 500 oo qof oo isugu jira haween, caruur, xanaanada caruurta, dadka indhahala iyo dadka aan lahayn nafaqo ku filan haysan. Waxaa bixiyey raashinkaas kala duwan oo ay ka mid tahay 30 wan oo loo qalay iyo bariis iyo wixii kale oo ma arkaysa laysugu daray. Waxaa bixiyey organizationka la yihahdo Somali Relief Network of North America, oo ah organization ka dhisan dalka Canada, isnaana muddo ka badan 25 sano dalka Soomaaliyeedna wax ka gaarsiiyey waxyaabo kala duwan, laga soo bilaabo xuduudda aan Kenya la leenahay, Kismaayo, Afgooyo, Muqdisho, Ceelasha Biyaha, Gaalkacyo, Galdogob, Garoowe, Qardho, Xaafuun, ilaa iyo baadiyayaal fara badan, ilaa Burco, dhulal aad iyo aad u kala duwan. Xuduud kuma xira, qoysna kuma xira, midabna kuma xira. Dalka oo dhan gees ilaa gees buu gaaray intaa 25ka sano ah.
Gaadaale ayaa ururada samafalka Soomaaliyeed ee ka shaqeeya kula dardaarmay inay ka qayb qaataan caawimaadda walaalahooda Soomaaliyeed.
Waxaanse mar walba ku celcelinaynaa ururada samafalka iyo dadka xoolaha haysta in ay walaalahooda Soomaaliyeed oo dhiban, oo agoonta ah, oo haweenka ah, oo waayeelka ah, oo aan waxba haysan in ay wax gaarsiiyaan oo wax la qabtaan. Intaa marka had iyo jeer waxaanu siinayno waxaan uga dan leenahay oo ka sii badan in dadka kalena ay geesinimo geliso oo iyaguna dadka barnaamijkan daawanaya ay runtii dadka wax soo gaarsiiyaan. Waxaa ka mid ah hadda carruurtan yaryarka oo halkaan aad aragteen oo quruxda ka muuqata aad arkaysaan, in wax la soo gaarsiiyo weeye, in wax lala qabto weeye, waxbarashadooda in la kafaalo qaado weeye, caafimaadkooda dad inay usoo gurmadaan weeye, dadka indhaha la waxyaabaha wax lagu barto in loo keeno weeye, kuwa ma arkaysaa baahan oo derbiyada jiifa in wax lala gaaro weeye. Maaha inta xoogga le keliya inay xoolaha qaybsato.
Ugu dambeyn, Aadan Maxamed Ciise Gaadaale ayaa la dardaarmay caruur ku jidha xanaano ku taala magaalada Garowe, taasi oo maanta laga qaybiyey raashinka iyo hilibka, waxaana caruurta ku booriyey in waxbarashada ku dadaalaan si mustaqbalka ay u noqdaan mutacalimiin.
Waxaad tihiin dadkii mustaqbalka ummadda hoggaamin lahaa, naftoodana wax tari lahaa. Marka waxaan rabaa inaad ku dulqaadataan gaajada iyo daalka iyo mararka qaarkood dhaqaale xumaanta, inaad ku dulqaadataan oo aad ma arkaysaa wax barataan. Maalin maalmaha ka mida baad arki doontaan inay sidaan shaqadan aad wadaan inay wax fiican ahayd. Ragga adduunyada qabsaday oo dhan waa dad dhibaato ku soo koray. Qaarkood hooyo keliyaa soo korisay, qaarkood iskoris bay ahayn, derbijiif, markii dambena adduunka o dhan bay qabsadeen. Marka waxaa la rabaa in aad ku sabirtaan gaajada iyo dhaxanta iyo lacag la'aanta oo aad waxbarashadiina ku adkaataan si aad hadhowta u noqotaan dadkii mustaqbalka ummadoo dhan hogaaminayay. Marka taas baan rabaa inaan aad idinkula dardaarmo. Iska ilaaliya tahriibka iyo dadka cararaya, waxba ma keenaan. Ama badday qaarkood ku dhinteen, qaarkoodna waddamadii ay tageenba ama lagu xirxiray ama ay ku dhinteen, qaarkoodna waaba iska dhumeenba, meelay jiraan lama yaqaan ilaa hadda. Idinka laakiin sharaf baa leedihi, dalkiinni baad joogtaan, waxbaad baranaysaan. Marka yaydaan ku raacin waxyaabaha noocaasa. Waxaa kaloo iska ilaalisaan waxyaabaha dadka dila oo ay ka mid tahay daraagooyinka kala duwan, sigaarka, qaadka, waxyaabaha kale, derbi cararka, yani duruufta inaad iska ilaalisaan. Waxaad noqon doontaan waxaad ku faraxdaan hadhowto haddaa intaas samaysaan.
Cabdixamiid Salaad Bare, Som News TV, Garowe.